Khilaafka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa marba marka ka dambeysa kor u sii kacaya. Daawadayaal, warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. Cumar Shabaash ayaanahay. Bartayda TikTok, Facebook iyo sidoo kale YouTube subscribe-ka saar, sidoo kalena share garee. Waxaana idinla socodsiinaya aniga Cumar Cali Ducaala. Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa khilaafkiisu cirka isku sii shareeraya maalinba maalinta ka dambeysa. Sababaha keenaya isku shareerka iyo dhanka khilaafkiisa uu ka socdo ayaan ilaa hadda si cad u caddayn, balse mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa markaasi hadalla isdhaafsanaya. Habeenkii xalay ahayd waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu si adag uga hadlay khilaafka muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyey, islamarkaasina ka dhex taagnaa xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu si adag uga hadlay khilaafka u dhexeeya labada guddoomiye oo uu ku sheegay siduu hadalka u dhigay guddoomiyaha golaha dhexe iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Madaxweynihii hore ee Somaliland waxa uu ugu baaqay in ay labada guddoomiye joojiyaan shirarka ay qabanayaan, kadib markii uu guddoomiyihii golaha dhexe ee uu markaasi ka joojiyey shaqada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay inuu markaasi uu shir qabanayo. Waa guddoomiyaha golaha dhexe. Guddoomiyaha golaha dhexe ayaa sheegay inay shir qabanayaan, isagoo ugu baaqay sidoo kale xubno ka tirsan xisbigaasi iyo golihii dhexeba in laysugu yimaado shir maalinta beriya. Waa sida uu markaasi hadalka u dhigay guddoomiyihii hore ee golaha dhexe oo uu shaqada ka hakiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Haddaba madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ugu baaqay, islamarkaasina isagoo adeegsanaya hadalka ah labada guddoomiye ha joojiyaan shirarkay qabanayaan, arrintanna waanu ka odayeynaynaa waananu gelaynaa si markaasi khilaafka xisbiga meesha looga saaro, ayaa uu yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo si talo iyo waayeelnimo ula hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, guddoomiyaha golaha dhexe iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed. Intaa markaa laga yimaado, waxaa saaka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu iska difaacay hadaladii uu u soo jeediyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo uu ku baaqay in laba guddoomiye ay joojiyaan shirarka ay qabanayaan ee xisbiga. Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay inaanu xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye aanu haba yaraatee lahayn laba guddoomiye, balse uu guddoomiyaha uu yahay guddoomiyaha keliya ee xisbiga Maxamed Kaahin Axmed uu markaa isaga. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa saaka oo badiba isugu yeedhay warbaahinta magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuwa mucaaradka aan yidhaahdee kuwa madaxa bannaan, ayay markaasi uu kaga hadlay arrinta iyo hadalka madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ku adkaystay in uu xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye uu leeyahay hal guddoomiye oo keliya, balse aanu lahayn guddoomiye labaad, isagoo oo sheegay labada guddoomiye uu sheegayo waa kuwe, islamarkaasina uu u jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba isku soo wada duub oo xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa muddooyinkii u dambeeyey hadalkiisu noqotay isu jawaabid, isaga oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmedna had iyo goor joojinaya xubnaha markaasi kasoo horjeesta xisbiga Kulmiye. Hore waxaa meesha looga eriyey markaasi afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Buuni, iyadoo sidoo kale shaqadii laga joojiyey guddoomiyihii golaha dhexe, isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed sidoo kale uu xilal kala duwan u magacaabay Xubnihii uu ka joojiyey shaqooyinka goobihii ay banneeyeen, mas'uuliyiin cusub uu u soo magacaabay. Ilaa hadda waxaa cakiran oo taagan xalla loo helin khilaafka xisbiga Kulmiye ka dhex taagan oo u baahan markaasi si degdeg ah in wax looga qabto ama markaasi ay isugu yimaadaan heshiis iyo weliba miiska wadahadalka. Ma jiraan ilaa hadda cid soo dhex kala dhex gashay oo markaasi doonaya inay dhexdhexaadiyaan xisbiga Kulmiye iyo khilaafkiisa sii soo taraya. Xisbiga khilaafka xisbiga ayaa hore u muuqday mid huursan oo aan soo shaac bixin, balse hadda waxa uu soo tallaabay dibadda. Sidoo kalena shacabka ayaa si weyn ula socda, gaar ahaana taageerayaashii u codeeyay xisbiga Kulmiye. Haddaba bal halka ay ku gabagabowdo arrintani ayaynu isha ku hayn doonaa, maadaama ay weliba bahashu weli ay tahay jiq iyo jiq oo markaasi ay tahay isu jawaabid, islamarkaasina aanay jirin weli miis wadahadaloo la isugu yimi oo ay Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed ay isku yimaadeen aasaasayaashii xisbiga ah. Inkasta oo uu xisbiga Kulmiye aasaasay, Allaha u naxariistee, Axmed Silaanyo, madaxweynihii Somaliland ee hore. Waa hagaag, waxay ku soo dhammaataba halkan kala socda. Arrintu kolba halkay taagan tahay ayaanu ku soo gudbin doonaa. Sabscribe-ta, like-ta iyo share-tuna waa xaggiina.